Dowladda Ruushku waxay markii ugu horeysay qaar ka mid ah saldhigyadeeda hubka waxgumaada ee nukliyeerka u rareysaa dhanka qaaradda Yurub. Waa go'aan yimid kadib dagaalka culus ee ka socda gudaha waddanka Ukraine iyo cunaqabateennada tirada badan ee reer galbeedku ay ku soo rogeen waddanka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha mayalka adag ee waddanka Ruushka, waxa uu ballan qaaday in xarumo ka mid ah nukliyeerka dalkiisa uu u rari doono dalka Belarus ee qaaradda Yurub, tallaabadaas oo ay si adag uga soo horjeedsadeen reer galbeedku. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in tallaabadani aanay carqalad ku ahayn heshiiska dhanka nukliyeerka ee dunida u yaalla, isaga oo barbardhigay inay tani la mid tahay hubka uu Maraykanku keenay qaaradda Yurub iyo saldhigyada uu ka samaystay halkaas. Wuxuuna intaa ku daray inaanay wax farqi ah u dhaxaynin ee tallaabadaasuna ay la mid tahay, waa sida uu hadalka u dhigaye. Kadib go'aanka ka soo baxay dhanka Moscow, Maraykanku waxa uu sheegay in marna aanu filahayn in Ruushku uu adeegsan doono hubka nukliyeerka. Ma qabno inay jirto sabab wakhtigan ku kalifi karta inuu tallaabadaas qaado Ruushku, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay waaxda difaaca ee Maraykanka. Waxaanu ku sii taagnaan doonaa inaannu difaacno xulafadeenna muhiimka ah ee NATO, ayaa lagu sii daray warka Pentagon-ka ka soo baxay. Belarus waxay xaddheer la wadaagtaa waddanka Ukraine iyo waddamada ka tirsan gaashaanbuurta NATO ee Poland, Lithuania iyo sidoo kale Latvia. Dalkan ayaa saaxiib dhow la ah Moscow, iyadoo istaraatiijiyad ahaana uu muhiim u yahay waddanka Ruushka. Madaxweyne Putin wuxuu doonayaa inuu cadaadis dheeraad ah saaro waddamada reer galbeedka si ay u oggolaadaan heshiis dhex mara dalkiisa iyo sidoo kale dowladahooda, mar kalena looga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran dalkaas oo curyaamisay dhaqaalaha waddanka Ruushka. Moscow waxay marar badan ku hanjabtay isticmaalka hubka waxgumaada ee nukliyeerka, balse waxaan la ogeyn tallaabada xigi doonta, maadaama dagaalka keenay kala fogaanshaha dhinacyada ee ka socda gudaha waddanka Ukraine uu yahay weli mid taagan. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.